Maanta waxaynu ka hadlaynaa Filibiin. Filibiin waa waddan ka kooban jasiirado isu tegay, in ka badan 7000 oo jasiiradood. Jasiirad kastana waxa ay leedahay cunto dhaqameed gaar ah. Qaar ka mid ah jasiiradahaasi waa kuwo caan ah oo aad u soo jiita dadka dalxiisayaasha ah. Halkan waxaynu ku soo qaadanaynaa mid ka mid ah jasiiradahaas oo lagu tiriyo in ay tahay tan ugu quruxda badan jasiiradaha caalamka. Waxaa lagu magacaabaa jasiiradda Boracay.
The island of Boracay here.
Jasiiraddan mar ayaa gebi ahaanba la xiray sanadku markii uu ahaa 2018-kii.
Boracay.
Boracay Beach was shut down due to massive sewage pollution.
Smell of what? Shit.
Tirabadnida dadka dalxiisayaasha ah ee soo booqanaya jasiiradda ayaa sababay wasakh iyo qashin burburiyey jasiiradda iyo nolosha noolaha badda ku nool oo dhan. Waxay badda ku tuureen caagadaha, walxaha kale ee balastiga ah iyo qashin kale.
Boracay Island in the Philippines was drowning in rubbish.
Qof kasta waxaa ka yaabiyey go'aankaas.
No tourists allowed on the island.
Go'aankaasi dartiisii waxaa albaabada la isugu dhuftay hoteello iyo dukaamo.
Dito parang Warsaw.
Dalxiisayaal oo dhanna waa loo diiday in ay galaan. Laakiin shacabka Filibiin si wada jir ah ayay u oggolaadeen go'aankaasi. Qof kasta waxa uu ka qayb qaatay inuu xeebtiisa nadiif ka dhigo ilaa mar kale dib loo furay jasiiradda. Waxaa sidoo kale jira jasiirado qarsoon ama magacooda aan wax badan la aqoon. Waxa ay ugu magac dareen jasiiradda aan weli la taaban. Bal aynu iyana eegno sheekada xiisaha leh. Waxaa jira kutirikuteenno badan oo jasiiradda sheekooyinkeeda ku saabsan. Waxaa ka mid ah in jasiiradda iyo dadkeeduba ay yihiin meel sixirka, indhasarcaadka iyo khuraafaadka si weyn looga yaqaano. Waxaana la yidhaahdaa Siquijor Island. Laakiin marka hore waxaan rabnaa in aynu eegno jasiiradda Cebu, kadibna Siquijor. Cebu ma ahan jasiirad ay dalxiisayaashu tagaan. Xitaa dadka waddanka u dhashay ayaan inta badan u safrin halkaas, sababtoo ah way ka cabsanayaan. Deegaanku waa muuqaalkiisa dabiiciga ah, dhir iyo dhismooyin qadiimi ah. Jasiiraddu baaxad ahaan way yar tahay. Marka si loo eego waa dhul iska deggan, aan buuq iyo saxmad badan lahayn. Dadka jecel meelaha cidlada ah waa meel ay ku nasan karaan. Laakiin mushkiladda ugu weyn waa khuraafaadka deegaanka ka jira oo qof kasta cabsi gelinaysa, isla markaana u diidaysa in uu jasiiradda u safro. Halkan waa jasiiradda mucjisada ah ee Siquijor. Jasiirad wax badan ka qarsoon indhaha dadka, gaar ahaanna kuwa dalxiisayaasha ah. Si la mid ah jasiiradihii hore, waa meel cagaaran oo kaymaha ay aad ugu badan yihiin. Sidaas si la mid ah meel kasta biyo ayaa ku hararaysan. Bartamaha jasiiradda waxaa ku yaalla buuro dhaadheer oo dhir cagaaran ay dabooleen. Halkan waxaa lagu tiriyaa meesha ugu dhimashada badan xagga shilalka marka laga hadlayo waddamada dhaca koonfur bari qaaradda Aasiya. Waxa ugu badan ee ay dadku ku safraan waa mootada labada lug leh, maadaama dhulkaasi buuraleyda ah aysan ka jirin waddooyin ay mari karaan gaadiidka kale sida baabuurta. Mootooyinkuna si joogto ah ayay halkaasi shilal ugu galaan, kuwaasi oo sababa dhimasho iyo dhaawac. Dhacdooyinkaasi waxyeelada leh ee deegaanka ka dhacayay ayaa dadku badankood ay u aamineen in ay ka dambeeyaan shayaadiin caraysan iyo dad sixirka yaqaana oo waxyeelada geysanaya. Biyodhaca ama togaga, webiyada, dhirta dhaadheer ee cagaaran, saxmadda dadka oo aad u yar, dhawaaqa shimbiraha iyo xayawaanada kaleba waxa ay deegaanka siinayaan muuqaal aad u qurxoon oo ku wacan nasiinada.
Laakiin yaa wax ka beddeli kara aaminaadda ay dadku aaminsan yihiin waxyaabaha khuraafaadka ah ee la xiriira shayaadiinta, sixirka iyo indhasarcaadka? Cabsida laga qabo in jasiiradda loo safro darteed waxa ay jasiiraddu noqotay mid ka go'doonsan caalamka intiisa kale waa arrin mucjiso ah. Dadka dalxiiska iyo safarada caadiga ah ku tegay oo aan sheekooyinkooda soo xiganaynay intii aan warbixintan diyaarinaynay waxa ay sheegeen in cabsidu ay jirto ka hor inta aan jasiiradda la tegin, laakiin marka dhulkaasi la tago uu iska yahay meel caadi ah oo noloshu ay ku socoto si caadi ah, laakiin dadka deegaanku ay aaminsan yihiin waxyaabaha khuraafaadka ah ee laga cabsado. Laakiin dhanka kale marka la eego dadka Filibiinisku dhaqan iyo dabeecad ahaanba waa dad aad u wanaagsan oo soo jiidasho leh. Waa dad deggan, xushmad leh, bashaashiin ah oo saaxiibnimo leh. Dadku inta badan noloshoodu waxa ay ku xidhan tahay biyaha, maadaama dhulka oo dhan ay biyo ku hareeraysan yihiin. Xirfad ahaan inta ugu badan waa kalluumaysato. Waxaa jira qaar farsamo yaqaano ah oo sameeya kana ganacsada doomaha yaryar. Kuwo kale ayaa iibiya walxaha badda laga helo ee lagu sharaxo ama lagu qurxiyo guryaha iyo goobaha caamka ah. Waa dad aan shaqo ku lahayn kuna mashquulsanayn siyaasadda iyo howlaha dowladda. Xamaasad waxaaba ugu filan hardanka ay ugu jiraan nolosha maalinlaha ah. Intaas ayaynu ku soo koobaynaa warbixinteenna xiisaha lahayd. Insha Allah warbixino kale oo xiiso iyo xamaasadba leh ayaannu soo diyaarin doonnaa. Inta ka horraysa, sidaas iyo nabadgelyo.